Shirkan ay maanta Muqdisho isugu yimaadeen beesha Cabdilla Ismaaciile oo ka mid ah beelweynta Habar Yoonisa ayaa waxa uu ahaa mid ay uga tashanayeen aayaha beeshaasi. Madasha waxaa ka soo qayb galay siyaasiyiin, odayaasha dhaqanka, culimowdiin, dhallinyaro, haween iyo qaybaha kale ee bulshada. Beesha ayaa dhaliil u jeedisay Suldaan Bulbul ee beesha Habar Yoonise, waxaana ay tilmaameen in suldaanku uu isku koobay aayaha beeshaasi. Iyagoo amuurahaasi ka hadlayana waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Halkan waxaa la isugu yimi in laga hadlo masiirkii beesha Cabdalle Ismaaciil, beelweynta Cabdalle Ismaaciil ee leh kursiga Hob 264, taas oo aynu kaga hadlayno guddida doorashooyinka, ra'iisul wasaaraha, ra'iisul wasaare ku-xigeenka, dhammaan ciddii doorashada dowladda federaalkii ay khusayso ayaynu cabashadan u jeedinaynaa. Waxa aynu ka cabanaynaa oo aynu cidday doorashadu khusayso u sheegaynaa inaynu xaq u leenahay dadka halkan fadhiya oo madax dhaqameedkii, salaadiintii, cuqaashii, dhallinyaradii, haweenkii intaba innagoo leh inaynu doorashadaa iyo qorshaheeda iyo ergooyinkeeda iyo cuqaasha suldaanka la dooranaysaba intaba inaynu inagu xaq u leenahay ayaynu halkan ku caddaynaynaa.
Waa beeshu maanta Cabdalla Ismaaciil masiirkooda siyaasadeed odayaashaasaa ka mas-uula. Suldaan Cumar baa fadhiya, Suldaan Maxamed baa fadhiya, aqoon-yahanaa fadhiya, cuqaashi baa fadhida, haweenkii baa fadhida. Cabdalla Ismaaciil waa kuwan. Ina Xasan Bulbulla hal baan leeyahay, waktigaagi wuu soo dhammaaday, kumaanaan hadal xumaynin. Wax kastoo dhibaato oo labada reer Cabdalle Ismaaciil iyo Yunis Ismaaciil ku haysa waa lagaaga dulqaadanayay. Maanta Ilaahay baa naga kaa furtay, madashii baa naga kaa badbaadisay, nama matalaysid.
Kursigiina yaan la idinka boobin ee waa inaad u noqotaan kursigiina mid u boob taga kuraasta kale ee dadka kale ay leeyihiin, mid kula booba ayaan u rajaynayaa. Aadna waa idin salaamayaa dhammaantiin.
Ninkani maaha suldaan, suldaan maaha ninkani. Ninkani nin suldaano maaha. Cabdullahi Ismaaciil ma matalo. 1000 kilomitir buu ka yimi, lacag buu raadinayaa. Masiirka dantayada iyo deegaankayaga ma ka turjumayo, mana ogolin, waxaan noo saxiixi maayo. Waxaanu leenahay annagu dowladda mucaarad kuma nihin, dowladda waa la shaqaynaya, waa dowladdeedii. Laakiin ninkaa Maxamed Xasan leeyahay Suldaan Xasan Bulbul dhalay een suldaanka ahayn suldaan loogama dhigi karo.
Waxaanu kaloo idiin sheegaynaa, degaan baanu nahay annagu. Halkan deegaan doorashada ka dhaxaysa ee reer waqooyi uu isku dooranayo ummadda degan baanu nahay. Nin meel ka soo cararay inuu dusheeda shax ka samaysto oo ciddii uu doonayo kolba uu u yeedho, ciddii uu doonayana aragnaa, dee cadaalad ma aha. Nimanka maantana reerkii baanu cadaalad samaynaynana waa idinka. Ilaah baan idinku dhaarshee, cadaalad darada ka daaya, reeraha ka daaya, oo weliba annaga naga daaya. Annaga kursigaygu waa ka culus iyo kursiyada kale. 11 reer baa isdul saaran. Reer ma aha gunti hoostii la gelin kara ma aha. Reer shaksi yidhaahdo anaa u arriminayana ma aha. Reer inamo yaryari caaqil laga dhigto oo maxkamad ka shaqeeyana ma aha. Waxaanu leenahay mas-uuliyaddii reerka haddaa qaadeen, Ilaahay baan idinku dhaarshee cadaalad sameeya. Ilaahayna waa idin arkaa, dadkuna waa idin dhegaysanaya.
Gebagabadii shirkan ayaa laga soo saaray warmurtiyeed dhowr qodob ah ka kooban, waxaana warbaahinta la wadaagay Suldaan Maxamed Muuse.
Kaas oo ku socdo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Wuxuu kaloo ku socdaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka Qadar Maxamed Guuleed. Ku socota Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Ku socota guddiga doorashooyinka heer federaal. Ku socota guddiga khilaafaadka heer federaal. Ku socota guddiga maamulada doorashooyinka maamul goboleedyada ee heer Somaliland. Annagoo eegayna habraaca doorasho ee shirarkii ka soo dhacay 17 September Dhuusamareeb 1, Dhuusamareeb 2 iyo kii ugu dambeeyey Muqdisho ee lagu heshiiyey, qodobadii ka soo baxay habraacii fulinayno, ayaa waxaan ka cawanaynaa suldaanka beesha Cabdalle Ismaaciil oo intaasoo shir ah qodobadii ka soo baxay dhammaan jibiyey. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, suldaanka waxaan ku eedeyneynaa annagoo ah odayaashii dhaqanka, oqaashii dhammaanteen Cabdalle Ismaaciil, inuu diiday inuu la tashado reerka uu ka soo jeedo ee talada la leh. Qodobka saddexaad, suldaanka oo diiday guddi loo baxshay 7 xubnood oo u yeeray, toddobadii xubnooda si bareer ah ayuu u soo diiday inay u yimaadaan una soo fadhiisto. Qodobka afaraad, waxaan baaq dheer u dareynaa.
Yaasiin Faytiin, telefishinka caalamiga ee Bulsha TV, magaalada Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.